Nin cad oo Yuhuudiya ka dooratay, ka raacday bay ahayd Ismahaan gabadhan Ilhaan Cumar la idhaahdo. Ma qofka caynkaas arkayseen? Xitaa sharciga Maraykanku iyada la haystaba walaalkeed ku keentay Maraykanka, waa odaygay ku keentay. Ismaaciil Cumarkii laba usoo dhiibto weyniga fano weyniga la socdo meelo dhaweytaa. Kii prime ministerkii Roble waa tuu Jabuuti tagay shirkii maxay ka muxuu ahaa aritish wixii. Kolka waxaa laaqaya dowladan federaalka ee Soomaaliya waa Ismaaciil Cumar Geele. Intaa ninkaay muxuu ku laaqayaa uu dadka masaakiinta, qaraxyada, balaayada, muxuu waxa oo dhan ugu abaabulayaa? Mataqaatin waa lacag, diintiisu waa lacag, waa lacagihii beesha caalamka Soomaaliya uu siin jirtay ee madaxdii hore uu la cuni jiray ayaa laga gooyey, Farmaajo ka gooyey. Meel walbuu Farmaajo u galay, hud walbuu Farmaajo ugu jiraa. Reer Jabuutiba xoolahoogii Ismaaciil Cumar Geelayuu, reer Jabuutiba xoolahoogii wada laqay, wada laqay. Ma noolo ummadii reer Jabuuti, reer Somaliland ma noolo. Weniga arkay Muuse Biixi buu dhakada duldhigay. Dowladii federaalka ee Soomaaliya ma noolo iyaduna, weniga arkaya nacdi meel ka fakanaysa cajuuskan gaboobay Ismaaciil Cumar Geele ma jiro. Dhibaatada reer Jabuuti oo keliya ma wuxuu ku hayo waqooyi iyo koonfur intaba uu ku hayaa dhibaato. Waa kugu soo celin doonaa kaan. Kolkaa waxa weeyaan nimanka Soomaalida walaalahay, waxaan leenahay anagu war waxaan waxa ka dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya. Farmaajona waxaan leenahay waa geesi jira aan noolaadaan leenahay. Si walba u baadilay. Ugu dambeyn Turkiga, shirkiga Turkiga layskugu yimiday, inaan la kulmaa doonayaa buuri Farmaajo u diiday. Shirkii Heritage kaale buu ku yidhi, wuu diiday. Shirkii ka horreeyay ee laysku tegay Qatar aa Farmaajo aan la kulma, waa la diiday. War Farmaajo kuma rabo. Farmaajo waa nin qable, waa nin wadaniya, Xamar buu ku dhashay, aduu Jabuutina kumaa dhalan. Meeshii maxaa ku raday adeerkaa iyo dowladda Faransiiska iyo Jabuuti ay kuu dhiibeen ayaa diimis iyo xaar iyo kaadi iyo qurun sa u dhex walaaqiya. Ma fahanteen? War dhibaatadaadu annaga aan nagu koobnaato, anigoo reer Jabuuti una kaawadee. Maxaa masaa dowladdan federaalka ee Soomaaliya ee beesha caalamku gacanta ku haysta, dhaqaalaho ay siiso ee 30-ka sano ummadda baabaasan, waxaad ummaddan usii duliyeynaysid eed usii baabiinaysid waa maxay? Bal ilmaadeeryaal eega. War waxaa kaa fakan waayey Ciisihii City baa kaa fakan waayey oo wenigooga walaaleelo Cagjar iyo kii wardiiqay tuuga ee Axmed Muuse muxuu ahaa Xuseen Ibraahim shirti Heritage marka waatay joogeen, konsinkii u dambeeyey wuu soo dhiibay. Muxuu ahaa konsinkii u dambeeyey? Saxaaxa dhulka inigula Cabdi Ile iyo raggii horeba saxaaxeen soomaa, inigula dhulka saxaaxa Cafar baa le. War wax war kuwii Tigreega shalay kula saaxiibkaaba kaa fakan waaye. Hargeysa kaa fakan la. Reer Jabuuti warkooga daa, waa wada xalaashatay reer Jabuuti. Jabuuti waa wada xalaashatay oo dadka reer Jabuuti adaa leh baahi iyo fiqir iyo gaajo iyo cuduro iyo qabyaalad iyo eex iyo kala sarrayn iyo balaayaad ummadda reer Jabuuti 44 sannadood aad ku maamushay. Dhib male taasi. Maxaa laakiin ummadda, dadka ummaddan maxaa Ilhaan Cumar baad mar soo gujin, Rooblaad wax u soo dhiibi, Cagjar iyo kii kale wardiiq waa dhulka iniguna saxaaxate, waa kuwa dhulka Cafarta looba saxaaxaba haye. Ciise waa wad kaa wadays. Maxaa ummaddan kaa galay ood ummaddan aadsan ugu galaysaa? Balaag war ummadda reer Jabuuti waxaan ka hadla, war Soomaaliya u heliya. Ilhaan Cumarna ayay leeson siin kartaa, ayay cashir u dhigi kartaa. Nin islaama oo Hawiya oo Soomaaliya baa qabay, iyadoo la qabay nicad la tulmanaysa, iyadoo ayay wax u sheegi kartaaba. Ilhaan Cumar waa Yuhuudiyad, ayay wax u sheegi kartaa. War dunaca Steve, war dunacaas ruuxuu doono Farmaajo ahaado. Farmaajo wuxuu allayaal waxa uu doono ahaado. Farmaajo annaga waxaan arkaynaa sagaal nin oo isku qabiila oo qaar madax soo mareen ay eryanayaan. War 4 sanuba joogaa Farmaajo meesha gibgiba iyo shanta san iyo sanadkan maxaan kugu dhahday ay socoto qalalaaso u socdo, intaabuba joogaaba Farmaajo. Isagoo Ismaaciil Cumar muunaysa arkayn 43 sanuu dhakan weyahay uu dalkii dhannaa waxay lahaayeen inkii ilmaadeer isaga wixii ka hadhan ilmaadeeradiibuu u qaybiyey.
Isagoo isma arkayo Farmaajo 5 years, 4 sano iyo 8 bilood buu joogaa gebigiisu waa meesha Farmaajo intaa buu joogaa. Ilma adeerayaal, war waxaan wax loo dulqaadan karaya maaha. Farmaajona dictator maaha. Adi waa ka qof mucaarida oo reer Jabuutiya waddanka ka dhex hadli karaya muu jiraa? Waa kuwa mucaaridka Farma qoryahayba qaataan ba idhahdaan war waxaan wax soconaya maaha. Hay war geeskan African haddii laga qaban toomi 30kii, geeska Afrika uu rogmanayaa. Isaga aad way og tahay sirdoonka Faransiisku. War dhibaatadan geeska Afrika ka socda, Alqaacida, Al-Shabaab, Almunaan, Alfaruuq, Albalaayo, waxaan oo dhan isagaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Hay geeska Afrika haddii laga qaban toomi 30kii, geeska Afrika uu rogmanayaa. Halaag baa ka dhici doona geeska Afrika goorgoor intay tahay. War toomi 30kii geeska Afrika oo dhammaan layskugu tago, war Allays dhaafiyo kansarkan. Waa kansar, kansar weeyaan toomi 30kii. War geeska Afrika se u dhanneed oo dhan buu halkaa ku dhegan yahay. Maadeeryaal, kolkaa waxa weeyaan, maadeeryaal, waan wada salaamaya, laakiin toomi 30kii maxaan leenahay? Si xun baad u baktin doontaa, jidhkaagaa uri doona adiga, sida eygaad u bakti doontaa. Amoodin adigoo sidaa wax u dalmaya inuu sakaraatulmoodku kuu iman doono, ay cagashu kuu iman doonto, aad aakhira saa u tegi doonto. Amoodin Ilaahay wuu kaa jari doonaa dadkii aad laysay, dadkii aad xasuuqday, masaakiintii kani biloodadii kaniifka aad ku dhex xidhay, dadkii aad toortiiraysay 43-ka sannood. Dilka iyo dhaca iyo boobka iyo qabyaaladda iyo xanuunka ummadda aad ku haysid Ilaahay wuu kaa soo saari doonaa, wayna ku qabanaysaa. Wallaahi Ismaaciil, suxun baad u dhiman doontaa. Cid aan wax kaa tirsanayn adi ma jiro. Cid walbaad duluntay, ubad dambaad agooma ka dhigtay, dad dambaad xoolahoogii dhacday. Halkeed xoolahan inta le ka keentay? Reerkiinu sabool buu ahaa, wax ma haysan. Abbaa bayac mushari ma hayn, awgaa bayac mushari ma hayn, adu bayac mushari ma hayn. Bilyanadaada haysatay xeed ka keentay? 90kii dhacii iyo boobkii aad bilowday, 90kii boobkii aad bilowday iyo xaaraantii iyo kubsigii iyo zinadii iyo qabyaaladii iyo eexdii iyo kala sarrayntii baad ilaayabka ku jirtaa. Waa adiga arka wejigaagu suu noqday, doofaar gaboobay baad yaad ugu ekaatay. Midda kale, waxaan inii ballan qaadayaa soo gobolkii City markii labaadee u dambeysay Ismaaciil Cumar Geele ma seexin. Bal u fiirsada ninkii Cagjar iyo maxaanku idhaahdaa iyo kii Wardiiqi, muxuu ahaa tuugiisna, Xuseen Ibraahim. Shirkii Heritage markay tageen, wuxuugina way soo qaateen qadaadicdoodii, way soo laameen, way yimaadeen, way ku dhawaaqeen afartii dhulkii waa la siiyey. War waxaan ballan inagu qaadayaa Ismaaciil Cumar Geelle intuu jooga meel walbu Ciise degan yahay sidaasuu u yimid doonaa. Meel walbaa degantiin saasuu ini xalaashi doonaa. Waxaan ka yaabay isagoo qofka caynkaayo oo toomi sodog u aha, oo Mamadu Embay sodog u aha, oo ciyaal gaalo sangaruuri iyo oo faruuqa oo meel ay ka yimaadeen la garanay daarartiisa saa u dhex fadhiyaanay awo wada hayaan.
Ayuu ninkaa Farmaajo ee wadaniga ee Xamar ku dhashay, ma fahantay, maalin walba jallaafo u dhigayaa kolba tuxunoo efka ku dhimatay oo Yuhuudi meelaha naanaamiyo, ma fahanto. Ilhaan Cumar yuu maantana soo kiciyay Ismaaciil Markil oo yidhi saa qoro Twitterka saa kusoo qoro. War intaad Farmaajo iyo waxaad doonaysa toomiska eri, adu gaalkan madow dariiq iskaga samee, ku caayaya, ku handidaya ee qadhufka ku tufaya. Naadiraya. War anagu amba Farmaajo soo noqdo, madaxweyne aan noqdo, amba yuu soo noqdo, waxba nagama gelin. Anagu dadkaa ummadaa walaalahayga ee reer dadkaa koonfurta degan ee 30-ka sannadood caalamka oo dhan u heshiiyey, 15-kii sana u dambeysana Ismaaciil Cumar baaba qadaraas ku qaatay, wixii baddooda yaala gurtay, wixii beesha caalamka xoolo siisay isagaa guranayay, waxaa qarax iyo balaayo iyo miine iyo ismidaamin iyo waxyahan qarxiya waxa oo dhan isagaa sameynaya. Al-Shabaab hub direeskii ay sito waa direeskii ciidamada Jabuuti oo dhan bay sitaa. Ilaahay muxuu waxaan Geeska Afrika ugu daawanayaa? Ummadiisii dhameeyey, ummad gaali islaam uu dhameeyey Ismaaciil Markile. War waan idin salaamayaa maadarayaal. Waxaan leeyahay Ilhaan Cumarna, waxaan leeyahay Farmaajo waxba uma sheegi kartid adigu, taariikhdaadaa madow madow, black listkaad ku jirtaa, cidda kusoo dirtana waa lagu ogyahay. Anagu Farmaajo ag guuleysan oo dhamayno dowladda Soomaaliya, dadkaa walaalaheyna ee 30 sano 40-ka sano ku dhow dhibaateysan a noolaadaan, nabad ah helaan, dowlad cadaaladna ah helaan. Waqooyiga sidaas ileeg Musabixi Allah ka dulqaado, kan baa dhakada duldhigay, fahamte? Meel walbo ay Soomaaliya ay degan tahay, Geeska Afrika oo dhan, Etoobiya laftirkeeda, cadaalad ah hesho, cadaalad ah hesho. Intuu uu joogo Tomi Sodogiina Geeska Afrika ma xasiloonayo, cadaaladna ma helayo, khayrna ma helayo. Waa in laga qabtaa, waa in la qabtaa odaya. Ummaddii wuu gabagabeeyey, dadkiina uu kaa wadeeyey madarya. Waxaa oo dhanna reer Jabuuti baa isku wacan oo Tomi Sodogii gaalkaa iska qaban karila. 80 jirkaa qabyaaladu madaxa ka qaatay, waa 80 jir qabiilaysan oo sumaysan. Waxa 44 sannadood ummad goba oo reer Jabuuti dhakada ka dul fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si shaar garay walaalayaal. Salaam.